Jaamacadda Nugaal ee faraceeda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay xalfad qalinjabina u qabatay ardaydii ka qalinjabisay jaamacaddaasi. Warkani waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inooga soo diray waryaheena Khadar Rigaax.
Jaamacadda Nugaal faraceeda magaalada Laascaanood ayaa waxaa xaflad qalinjabina loogu qabtay ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalinjabiyey. Waxaana ay ahayd dufcaddan xafladda lagu qabtay howlka jaamacadda Nugaal dufcaddii 11aad ee kasoo baxda jaamacadda Nugaal faraceeda magaalada Laascaanood. Waxaana kasoo qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale macalimiin, marti sharaf, waalidiin. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa macalimiin iyo marti sharaf ka socota jaamacadda Suudaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale qaar ka mid a ardaydii qalinjabisay.
Soo dhawaada, ma fiican tihiin? Kulankiina waan ki faraxsanahay. أنا سعيد جدا أن أكون بينكم من أرض السودان إلى أرض الصومال، وأشكر جامعة نوغال على هذه الاستضافة، وأحييكم من المنصة.
Kadib ardayda waan hambalyaynaynaa dadaalkii faraha badnaa iyo wakhtigay soo geliyeen waxbarashada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhammaanteen aan idhaahno wiil kuliyadda caafimaad Xamdi Cabdiraxmaan Cismaan kaalmaha koowaad.
Waxaan u mahadcelinayaa jaamacaddeena sharafta leh. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa marti sharafta inooga timid dalka Suudaan ee jaamacaddeenu inoo keentay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dadkaanu inta badan wax soo wada dhiganaynay.
U hambalyaynayaa runtii una ducaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu cilmigooda ka dhigo cilmi lagu intifaaco oo dalka iyo diinta iyo waddamada islaamka oo dhan kuwii waxtara runtii.
Meel fiican baan wax marinaynaa. Jaamacadda Nugaal waa jaamacaddii aad idinka lafdhabar ku ahaydeen, waa jaamacaddii soo saaraysay jiilka mustaqbalka, waa jaamacaddii soo saaray. Doctoorka waa igu wareegaya, waad arkaysaa.
Oo gabadheedii fadhido oo gabadheeda.
Howlaha kala gelinba ardayda ka qalin jabisay jaamacadda ee soo dadaashay ee maanta dhammaysatay heerkii koowaad ee jaamacadda, bogaadinta koowaad ardaydaasaan siinayaa. Bogaadinta labaadna waxaan siinayaa guddoonka iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee heerkan soo gaadhsiiyey ardaydan iyo kuwii horeba inay maaragtay waxbarashadooda ku guulaystaan. Marka saddexaadna waxaan bogaadinayaa waalidiintii ku soo tabcay ee halganka la soo galay ardaydaas ee muxuu ahaa heerkan soo gaadhsiiyey.
Jaamacadda ama iskuulka, iskuulaadka ama tacliinta gobolkan Sool ka socota, dadka u mas-uulka ah, ka odayaasha ah, waxaan u celinayaa mahad qur-aanka cadadkiisa ah, iyada oo ay tahay hadda 27 sano dowladdii halkan ka dhacday ay ahayd 12 wasiir iyo macood. Maanta waxaa raadkeedii muuqataa oo ka dhisan oo aan ugu mahad celinayaa jaamacadda waxa weeye wasaaraddii tacliinta. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa jaamacadda nimanka ka shaqeeya ee tacliinta odayaasha ka ah, waxay ku shaqeeyaan hamiyad ay soomaalinimada muujinayso.
Caaqilka cuqaasha mandaqadan ugu daada weyn, Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke, oo mid ka mid a ardayda qalinjabinaysa awowgiya awowa. Waxaa fadhiya Cabdicasiis Axmed Hoolif oo najaxtiina oo sare u sii socota. Waxaan leedahay aniya jabina.
Waxaan rajaynaynaa inaad marar badan oo dambana aan kulanno.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, isagoo u mahadnaqay marti sharaftan iyo maamulka gobolka Sool ee kasoo qayb galay xafladaasi.
Ayaan mahadinaya. Jaamacaddani waa jaamacaddii gobolka weeye, jaamacaddii ummadda weeyaan. Dad da'yar baa ka qalin jabisay, dad da'yar baa macallimiin ka ah. Cad furnaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Askar Galaydh, Allah u naxariisto, reer Minnesotuu ahaa, sanad ka hor buu dhintay. Maxamed Askar Galaydh 78 isagoo jira ayuu ka qalin jabiyey jaamacad ku taalla Minnesota. Markaasuu yidhi: 78 anigoo jira haddaan qalin jabin karayo, ilmahayaga, gabdhahayaga iyo wiilashayada jira 15-ku waa inay jaamacad helaan. Uu ku adeegay ninkaasi wuxuu ka mid ah dadka taariikhda leh ee aan xusayo. Dadkii gudaha inoo joogay ilaa toddoba qof baa markii guddiga horumarinta tacliinta ahaa. Maxamed Buraale Ismaaciil raxmatullaahi caleyh ha loo duceeyo, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Adeer Forten Xaashi Cabdalle, raggaasi toddobada gaadhayay waxaa ka nool Sheekh Cabdinaasir iyo Axmed Cabdi Timir baa ka nool. Toddobay gaadhayeen raggaasi. Raggii gudaha joogay oo iyaguna ku fara adeegay jaamacaddani inay caga dhigato ayaa ka mid ahaa. Markay inoo hana qaaday oo ay meel dhexa maraysay, masaajidkeenna jaamica ah dadkii dhagax dhigay oo odayaasha ahaa maanta cidi kama noola. Jaamacaddan dadkii magaca bixiyey iyo kuwa iyaga iminka jooga oo idinla hadlaya, waxaa soo dhow wakhti aanaan noolaan doonin. Masjid jaamica oo 100 sano iyo in la eg jira maanta waxaa ku tukada aniga iyo inta la midka ah oo intifaacaya. Jaamacaddan iyo deegaankan waxaynu u diyaarinaynaa dadka soo socda 20 sano, 10 sano, 100 sano iyo qarni iyo inta adduunku uu jiri doono. Dadkeenna maanta waxa aynu beerno sida lanoogu beeray masjid jaamica.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, Laascaanood.